Sidee ku bilowday dagaalkii Al-Itixaad ee gobollada Waqooyi Bari iyo ururkii SSDF 1992-dii? Arrintaasi waxaa ka faalloonaya oo dhinacyo badan ka eegaya Siciid Aadan Shirwac oo ka mid ahaa odayaashii xilligaasi goobjoogga ahaa.
Sidee ku bilowday dagaalkii Al-Itixaad Islaami iyo gobollada waqooyi, mas-uuliyiinta gobollada Waqooyi Bari ama maamulka Waqooyi Bari ama ururka SSDF 1992 bishii lixaad? Waxaan is leeyahay itixaadku sidee aada la socotidba waxay ahaayeen wadaada ah oo u sacyiya ama qiyamkoodu ama targetkoodu yahay in koomkan lagu xukumo kitaabka Ilaahay. Xaraka soo jirtay bay ahayd. Burburkii ka hor ma ayan lahayn nidaam caskari ah, laakiin burburkii markuu dhacay waxay la yeesheen nidaam caskari ah. Dhalinyaray macaskara ku xareeyeen oo tababareen. Meelaha dhalinyarada lagu xareeyey waxaa ka mid ahaa gobollada Waqooyi Bari, magaalada Boosaaso iyo magaalada degmada Qowl la yidhaahdo. Dafcaddii ugu horreysay oo tababarkaa dhammaysatay waxay usoo direen, waxay ahaayeen 450 ciidan ah, si fiican u qalabaysan, oo nin la yidhaahdo Cabdiwahaab Maxamuud Gurey oo hadda imaam ah beel ka mid ah beelaha Cumar Maxamuud oo madax u ahaa. Waxaa la dejiyey meel la yidhahdo Heema. Si fiican ugu qalabaysnaayeen. Guruubyo kale oo mucaskaraadka ku jira na way jireen. Waxaan is leeyahay dagaalku wuxuu ku bilowday munaafaqad laga dhex sameeyey madaxdii ururka Itixaad iyo mas-uuliyiintii ururka SSDF, oo markaas loo sameeyey guddi la yidhaha guddiga xaaladda deg dega ah bishii March sanadkii 1992-kii, madax looga dhigay Cornel Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay ha u naxariisto. Mandatena la siiyey dalka inuu USC ka difaaco. Cabdullaahi markii marka mandateka la siiyey oo guddiga xaaladda degdega ahaa madax looga dhigay, waxyaabihii ugu horreeyey oo uu sameeyey waxaa ka mid ahaa in uu wax alla wixii gaadiid xukuumaddii hore ee Soomaaliya ka tagtay gacanta ciidamada lasoo geliyo, meel kasta oo ay joogtaan lagu qabto, iyo in organic ciise ciidan oo min Garacad ilaa iyo degmada Caabud Waaq isu maro oo organic ciidan oo difaac adag ha dhiso. Wuxuu sameeyey guddi la yidhaha guddiga xaaladda, horena u jiray guddiga taakuleynta oo sagaal nin ah oo dekadda Boosaaso wixii dakhliga ka soo xarooda isaga taakulo ciidanka uga soo dhigo. Guddigaas waxaa madax ahaa Generaal Cismaan Fatiig nin la yidhaahdo. Rag badan baa ka garanayay oo hadda nool. Nin Cabdullaahi Dheeg la yidhahdo reer ka mid ahaa, nin Faarax Calimaad la yidhahdo oo hadda Gaalkacyo jooga ka mid ahaa. Rag noocaasay ahaayeen. Dekadda marka waxaa maareeye ka ahaa nin la yidhahdo, ii sheeg, Cumar Xaaji Diiriye. Waxaa jidhay marka munaafaqad. Cabdullaahi markii uu dalka kusoo noqdayba ma uu qarsan si uu difaacaas si fiican jilibka ugu dhigo ururka USC oo runtii ku ahaa weerar gobolladaas. Laba ciidan oo aan iska amar qaadan dalka kama jiri kardhow buu sheegay. Dabcan cadaawadooda itixaadka wuu daahirsaday, waxaa la odhan karaa wuxuu qarsaday ma ay ahayn. Marka munaafaqad ah waxaa jirtay oo dad dana gaara lehi in la isku dhufo ururka Itixaad la yidhaahdo, markaas iyagoo laftigoodu nidaam ciidan u jira, iyo korneylka guddigaa loo dhiibay xaalad degdega, Cabdullahi Yuusuf. Marka Cabdullahi hawshiisii buu iska watay. Waxaa khilaaf ka dhex dhacay guddoomiyihii, maareeyihii dekedda iyo guddigii, ii sheeg, taakuleynta oo wada shaqayn waayey. Marka Garow wuu ugu yeeray, isagoo Abqaalow ka yimid, guddigu u saaray dhexdhexaadiya oo nidaamkooda shaqayn lahaayeen, ii sheeg, soo diyaariya. Marka garabkii caskariga ee ururka Itixaad waxaa loo geeyey war sheegaya.
In Cabdullaahi isimada ka ansaxsanayo intuusan weerar USC da ku aadin inuu ururka Itixaad cagta mariyo, saasoo kale, ama la dagaalamo. Marka nimankii saraakiisha ahaa ciidamada gacanta ku hayay, iyadoo oo aan odayaashii itixaadka aan wax badan gelinin, iyagoo aan si fiican u diyaar garoobinin, bay ciqaabkan ku dhaqaaqeen. Ciidan ilaa 300 ilaa 250 ah bay magaalada keeneen Garowe oo shirku ka socday. Ciidan ilaa intaasaan ka badnaynna magaalada Boosaaso joogay. Ciidankii 450-ka ahaa oo loo diiday inay furinta Gaalkacyo gadaan, qeyb ka degaan, iyagu waxay deganaayeen Heema. Saan kuu sheegay, ninkaasaa madax u ahaa. Marka kuma ay hawshoon, ii sheegeen inay odayaashii shirka ku jiray qabtaan oo xerada 54aad ay u qabtaan. Marka waxaan is leeyahay, marka anigu waxaan odhan karaa oo ku sifayn karaa, dagaalku wuxuu ku bilowday munaafaqad laga dhex sameeyey korneylka oo markii horeba daahirsaday cadaawadda ururkaas iyo garabkii caskariga ahaa ee ururka oo loo geeyey intii uusan idinku isaga isu soo weerar, idinku inaad idinku weerartaan. Saas oo kale baa dagaalku ku bilowda. Anigu is leeyahay, anigu caskari ma ahayn, laakiin goboladan joogo nin ganacsadaa baan ahaa. Waxa sababtaasuu dagaalku ku bilowday baan is leeyahay anigu. Dhinaca SSDF, saad garan kardhid, waxaa la sameeyey guddiga la yidhaha guddiga xaaladda degdega ah oo aan ciidan kala ka daba hadlin, oo 21 nin ahaa. Cabdullahi Yuusuf baa madax u ahaa. Dabcan isagaa amarka loo u sarreeyey guddigaas. Isagaan ka xusuustaa, rag badan baa ku jiray, Maxaa Abshir baa ku jiray, Mira Awaalaa ku jiray, rag badan oo saraakiilaa ku jiray. Marka dhinaca saasoo ahaa. Dhinaca itixaadka urur dhisan buu hadda ururkaas ahaa, amiir buu lahaa. Amiirka ugu sarreeyay Cabdicasiis Faarax lagu jira nin la oran jiray buu ahaa, Allahu naxariisto, Saliid buu ku dhintay. Waxaana naa'ib oo ahaa nin la yidhaahdo Xasan Daahir Aweys, isaga laftigiisu markaas Boosaaso ku nool ku joogay oo hadda nool oo koonfurta Soomaaliya Xamar aan ku ogaa oo dowladda Soomaaliya federaalka ah maxbuus u ah. Sidaasay u kala sarreeyeen. Laakiin dagaalku dhinaca itixaadka oo iyagu ciqaabka isku dayey, garabka ama caskarka ah oo saraakiisha ciidanka hogaaminaysay, waxaan ka sheegi karaa in Cabdulqaadir la oran jiray, Allahu naxariistee, oo dagaalkaas ku dhintay Bixin, oo ii sheegay reer Kililka Shanaad ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa Muxsin la yidhaahdo oo reer Buuhoodle ahaa. Ninka kabtanka oo isaga laftigiisuna aan kuu sheego reer Qalloocan ahaa, Cabdicasiis Cabdirashiid Gulad Warfaa la oran jiray. Waxaa kaloo isna ka mid ahaa isna nin ku dhintay daacadda Labanwaley amase oo dagaalkii halkaas ka dhacay ku dhintay, Faarax Cornel Faarax Cali Faarax oo ciidanka cirka Soomaaliyeed ahaa oo reer Boosaaso ah. Saraakiisha ciidanka itixaadka hogaaminaysa raggaasay ahaayeen. Afartaas waa dhintay, dagaaladii bay ku dhinteen. Ururkan dee ragga ninka Cabdicasiis baa madax u ahaa oo isna laftigiis ku dhiman doona meesha la yidhaahdo Saliid. Marka intaan anigu ogahay sidaasay ahayd.
Siciid, waraysigii Daahir Mire Jibriil aan ka qaaday dhowaan wuxuu sheegay in adiga iyo Kolonel Cabdulaahi Yuusuf Axmed aad habeenka subaxa dagaalku dhacayo xerada 54aad habeenkeedii aad ku kulanteen hoteelka Nugaal ee magaalada Garowe, iyadoo xilligaasi Cabdulaahi uu dareensanaa in dhaqdhaqaaq ciidan uu jiro. Maxaad ka wada hadasheen? Sidaas wuxu dhaceen?
Sax weeye. Aniga Cabdullaahi Yuusuf, Allahu naxariista, Cabdullaahi marna waa adeerkay oo yani waan aad tirsiyaan aad isugu dhowna, adeer igu beegan weeye. Marna waa soo dogay oo xaaskay adeerkay weeye. Waa is aragnay habeenkaas. Sax weeye, habeenka hoteelka 54, hoteelka Nugaal la yidhaahdo baan habeenkaas wada seexanay labadayadu. Anigu 7da habeennimo baa waxaa jeedaan wataa baan waxaan kasoo tegay meesha la yidhaahdo Buurtinle inaan Boosaaso u gudbo baan rabay oo aan Boosaaso u gudbo. Nin oday aan ilmo adeerna oo Sacuudi Carabiya ka yimid oo Bashiir Bootaan la oran jiray baa markaan dadkii ku dejinay nala socday barxadda Garoowe yaan waxaan go'aan ku gaaray inaanu sii salaano. Hotel Nugaal baan ugu tagnay, room number 9 buu degan yahay. Wuxuu naga codsaday markaa waxaa la fadhiyay markaan u tagnay laba nin oo korneel ah, oo Korneel Khaliif Ciise Mudane, Allahu naxariisto, iyo Korneel Cabdicasiis Cabdicasiis anagiis waa liqsanahay oo isna looyar ahaa. Marka isuga buu yiri, waa ii baaqda caawa inaan wada hadallaan rabnaa. Habeenkii cabaar baan wada hadalay. Waxaan adeer kala hadlay oo dabcan isagu in ciidan magaalada la keenay waa ogaa, laakiin anigu mar kama haynin in ay wadaadadu cinqilaab dabacsan yihiin, laakiin gooru dhici doonsan uusan ogeyn kana feejigan yahay. In magaalada ciidan la keenay oo dhaqdhaqaaq jirana wuu dareensanaa. Cabaar baanu isku xiiqnay. Runtii anigu ma aanu ogeyn cinqilaabkaas inuu jiro, dabcan Ilaahay baa iga hadlinaya. Kadibna markii aan isqanucin weynay waa iska kala seexnay. Subaxdii salaadii subax isku meel baan ku tukanay. Inaan galabtii ka tagno magaalada Garowe baa qorshaha iyagu ahaan iyo ninkii la socday. Isaguna markuu 54aad aaday oo xerada galayba hadda saasaa loo qabtay, laakiin wixiina dhex maray habeenka intaasay ahayd. Subax Jimco ah, 19-kii bisha lixaad, baa waxaa xerada 54aad lagu soo gabagabayn lahaa sidii guddigii taakulaynta iyo maareeyihii dekadu ay u wada shaqayn lahaayeen. Guddigii nidaam bay soo diyaariyeen. Nin Suudi la yidhahdaa madaxu ahaa guddigaas, Allahu naxariisto, waa dhintay, reer Gaalkacyooda Bangaari ahaa. Marka markii 54aad la tegey oo nidaamkii lagu wada shaqayn lahaa oo ay guddigu soo diyaariyeen in la gudagalo la rabo, waxaan is leeyahay horin itixaadka ah baa xerada hareeraheeda joogay oo habeenimo degay oo inta la soo gelayo sugayey. Nin Cabdirashiid Guuleed Warfaa la yidhaahdo, Allahu naxariiste, oo kabtan ah baa ciidankaas madax ka ahaa inta sidaan ogahay, oo reer Qalloocan ah. Marka hawl badan kama ay marin 54aad, si dhib yar bay darbiyada uga soo dhaceen. Dabcanna ciidan badan odayaashu ma ay wadan oo ciidan labaataneeyo Cabdullaahi Yuusuf staff u ahaa maahane, wax kaloo meesha joogan maba jira. Iyagu laftigooduna qalab badan ma ay haysan, ma ay si fiican uma ay hubaysnayn. Xabado yaryar baa la isku riday. Laba qof baa dagaalkaa ku dhaawacmay. Ninka xerada mas-uulka ka ahaan jiray oo xerada hayay, Allahu naxariiste, Generaal Maxamed Dirir oo reer Garowe ah, lug buu ka dhaawacmay. Nin kale oo staafka ah ka mid ahaa oo ii sheeg la odhan jiray Gandi, isna xabad baa ku dhacday. Marka 54aad kuma ay hawshoon, laakiin markii 54aad dagaalku ka bilowday subaxdii 8-dii subaxnimoba magaalada Garowe oo dee shacabku deganaa, nin walba wuxuu heli karay. Marka la yidhi odayaashii waa la qabsaday oo 54aad xabaddu ka bilaabatay, ninkii la heli karay iyo ninkii 11 la heli karay iyo ninkii aa ka haystay xerada xaggoodii baa lagu soo aaday. Difaac bay marka ka galeen dadku, yani nimankii horinta ahaa. Markii odayaashii iyo ciid staafkooda qabteen togga Garowe labadii sidaan baa difaac laga kala garay. Mudda halkaa la isku horfadhiyey, gobolgaab bay noqotay. Dad baa halkaas ku dhintay. Dadkii dhintay waxaa ugu horreeyey nin la odhan jiray Afweyne Abshir Habaan, Allahu naxariisto. Galabtii baa loo gudbiyey marka odayaasha Ligle. Anigu maaga Garow waan joogaa, dagaalka ma gelin mana joogi, askarina maba ahaynba. Xaafad Injida ah baan xaafadaan qaraabanahay gurigooda iska joogay. Laakiin dhalinyaradii amase masaajidadii ama malcaamadihii, wax alla wixii dhaqaaqi karay oo dhalinyaro ahaa way ka baxeen magaalada oo dhinaca Ligle oo saldhig u ahayd ayay aadeen. Marka saasaa gabalgaab ku dhacay. Gabalgaabka odayaashii bay xagga loo wareejiyey. Subaxii dambe dabcan ciidan baa wuxuu kasoo gurmaday meesha la yidhaahdo Gaalkacyo, guutadii la oran jiray guuta saddexaad oo reer Garowa u badan oo Siciid Dheere, Jenaraal Siciid Dheere wato, baa buurta la yidhaahdo Xalimo Dheer ka leexday dhinacaas iyo waddada waxay kasoo galeen 54aad gadaal. Marka iyaga laftigooda kuma ay hawshoon. Gruubka itixaadka ahaa oo ciidanka itixaadka ahaa oo 54aad fadhiyey subaxii dambe si easy ah bay uga soo adkaadeen, dad badanna waa ka laayeen ilaa iyo Ligle ay kusoo ii sheeg lagu kuusay oo lagu kiisay oo ii sheeg halkaa la isugu geeyey. Marka odayaashii iyagu dee Ligla lagu hayaa. Dabcan odayaashii kale wadaadada ahaa oo Sheekh Cabdulqaadir Gacmey iyo, Allahu naxariistay, Xuseen Cabdilla Cudweyn iyo Cabdicasiis Gooreeye Kaarshe iyo Cali Xaaji iyo gruubka odayaasha ah Cabdicasi mucaskarka iyo shaqo ku lahayn oo odayaal ahaa, iyaga laftigooda dee subaxdii bay ku hambaabareen wax subaxdii hore oo bay iyaga laftigooda lagala tageen. Nimankaasi negotiation iyo odayaasha inaan la layn bay dadaal badan ku bixiyeen. Dabcan qoladan hadday odayaasha qabteena fursadba uma ay helinin, oo maalintii horena shacabkaa la dagaalamayey, maalintii dambena ciidankii Siciid Dheero watay oo 54aad iyaga laftigooda gadaal kaga yimid baa dagaal xun ka dhex maray oo dad badan kaga dhintay. Marka waqti badanba uma ay helin xataa odayaasha ama ay ku wareystaan ama ay xiriir kula sameeyaan ama xataa ku wareystaan ma ay helinin. Maalintii saddexaad baa odayaasha waxay ku guuleysteen in xabadda la joojiyo. Jenaraal Maxamed Abshir, Allah u naxariisto, iyo Daahir Mire baa ugu horreeyey laba qof oo soo baxa oo labadii ciidan oo iska hor fadhiyey inay xabadda joojiyaan oo arrinta nabad lagu soo dabaalo. Sidaa aan warka ku helay oo la igu warramay, odayaashii ku guuleystay in xabadda la joojiyo oo arrintaas silmi lagu dhameeyo, oo Sheekh Cabdulqaadir odayga u ahaa, iyo odayaashii la qabtay oo Maxamed Abshir iyo Cabdullaahi madaxda u ahaayeen, ugu waaweynaayeen, heshiis bay waxay ku galeen xabadda in la joojiyo, si silmiga arrintaa lagu dhameeyo, nimankan dhallinyarada ah iyo gruubkan mucaskarka ama caskariyiinta oo ii sheeg ciidanka itixaadka madaxda oo ah in hubka laga dhigo ama dalka laga saaro, saasoo kale ilaa iyo magaalada Boosaaso, odayaashana saas ku badbaadaan, qof dambana uusan dagaalkaas ku dhiman. Marka hameenkii saddexaad oo habeenkii Isniinta soo gelisay, dabcan odayaasha waxaa la qabtay maalinta Jimco ah, Sabti oo dhan baa la hayaa, Jimco oo dhan baa la hayaa, Sabti oo dhan baa la hayaa, Axadda galabnimadeedii ka soo bixi doonaan meesha. Marka sidaasaa arrintaasi ku dhacday. Dagaalka Bixin iyo Ligle subaxii dambe oo Isniinta ahaa oo lagu ballamay meesha in si silmi arrinta lagu dhameeyo, odayaashii la soo daayay. Marka heshiiska way ka baxeen, cid kasta ha ka dambayso. Marka nimankii iyada ahaana hadde waa laga taagroonaaday oo ciidan aada u badan oo magaalada Garoowe hareeraheeda dadkii deganaa oo reer miyiga ahaa, guutadii guuta saddexaad la oran jiray oo gaalka ay kasoo gurmatay, ciidan iyaguna laftigoodu Buurtinle ilaa iyo Jalam ilaa iyo Kalabayr iska soo abaabulay, iyaguna laftigoodu waxay soo fadhiisteen Rabaable. Marka nimankaa waa laga taagroonaaday. Waxaa la oran karaa wax dhintay iyo wax cararay iyo wax la qabtay bay noqdeen. Sidaasaa labadaas dagaalla ku dhaceen, iyo Ligle iyo Bixinba, oo looga taagroonaaday nimankaas intaan anigu ogahay. Dagaalka buuraleyda Saliid, nimanka markii Boosas laga saaray oo laga sifeeyey, dabcan iyaga iyo wixii raaci karay iyo waxay haysteen waxay galeen buuraha Saliid, buurta la yidhaho Saliid oo difaac badan leh oo wax u geli karaa ayan jirinin. Khasaare badan baa halkaa ka dhacay, dad badan baa ku dhintay. 3 bilood baa halkaa laisku horfadhiyay, waa lagu kala adkaan waayey. Cabdullaahi si kastuu isugu dayey in uu buurtaas ugu galo nimankaas, waa ku guuleysan waayey. Laakiin waxaan ogahay muddo 3 bilood ku siman ilaa iyo bishii September in dagaalkaasi gaaray oo la kala adkaan waayey. Kadibna markii uu ku qancay inuusan buurta ka saari karin nimankaas, uu ka soo noqday. Khasaare aada u badan oo dad badanna way dhinteen. Tiradooda intuu leegyahay ma garan karo iyo burburka meeshaas ka dhacay, laakiin muddo dheer in laisku horfadhiyay baan ogaa anigu ogahay. Khasaaraha dagaalkaas Ilaahay buu u tira kooban yahay. Anigu saan kuu sheegay baa nin caskariya maan ahayn, caskar weligay ma gelin, nin ganacsada oo dalka jooga baan ahaa. Muddona waa socday dagaalkaasi. Dalkan anigu markiiba waa ka baxay bil gudaheed, dalkaba waa ka baxay oo Jabuuti iyo halkaasaan u dhoofay iyo dalka Imaaraadka. Kolleyba khasaare aad u badan baa dhacay, laakiin aniga iima tira koobna intuu leegyahay iyo dadka ku dhintay ma sheegi karo.
Sicid, 30 sano ka bacdii dhacdadaas ee foosha xun oo xilligaasi dhacday, maxaad ku sifayn lahayd inay arrintaasi ka dhignayd?
Dagaalkaasi runtii waxaan ku sifeyn karaa dagaal iska un nasiib darro ah oo si khalad isaga dhacay. Khaladkiisana looma sinayn garabkii caskariga ahaa ee ururka Itixaad la oran jiray Dadkani waxaad ogtahay in Xamar laga soo qaxiyey oo ay isku difaaceen gobollada Waqooyi Bari oo ay asal u lahayn usoo qaxeen, oo ay ururka USC la yiraahdo oo magaalada Gaalkacyo dhibaato badan ka geystay oo dad badan ku laayay difaac uga jireen. Marka waxaa isla oran karaa waqti aan loo baahnayn baa dagaalkaasi dhacay, weligiis ma loo baahnayn. Marka waa iska nasiib darro waan oran karaa. Nasiib darrado kale ka dhacday waxay ahayd dadka in sida saxdaa diinta loogu sheego buu dhaawac u geystay, oo dacwadii diiniga ahayd oo gobollada Waqooyi Bari ka tisqaaday uu dhaawac badan usii geysto, wadaadada sumcad xumo iyo dadku inay ka ifoodaan baa runtii iyadana dhibaato kale ahayd. Marka waxaa la oran karaa waxay ahayd nasiib xumo mase nasiib darro ku habsaday dalkaasi waqtigaas. Ilaahay inuu subxaana wa tacaala isagaa ku mahadsan inuu khasaarihiisii intaa nooga ekeeyey, lagana biskooday hadda, oo runtii haarahaas dhibaatada u geysta hadda laga biskooday. Marka sidaasaan ku sifay karaa dagaalkaas.